Cabdirashiid Ugaas Rooble ayaa maanta booqasho ku tegay dhismaha wadada isku xidhi doonta Boorama iyo Dila, taasi oo laga dhigi doono waddo laami ah. Wafdigani uu garhwadeenka ka ah Ugaas Cabdirashiid ayaa waxaa ku wehelinayay salaadiin, qurbajoog iyo dadweyne kale. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay, warbixin koobanna ka siiyey habsami u socodka wadada gudoomiyaha Asarda Brofeser Xasan Cali Cusmaan.
Halkii aan soo marinayay halkan halkanaa ka lacag badatay. Markaan laisku wada duubo kilomitirkaa hore oo halkaa ku dhammaanaya, aan iminka wax yar ninkaas socdo kilomitirka ku dhammaanayo, waxay noogu kaliftay in ka badan $160,000. Kilomitirkii noogu lacagta badnaa weeyey, noogu dhibta badnaana. Waxaan isleeyahay waan qalinjabinay haddaan halkaa ka baxnay, waan qalinjabinay. Marka inaad markhaati nooga noqotaan shahaadadaasna saaka insha Allah Ilahay baan ka baryaynaa insha Allah. Muumin oo odayaashii ka mid ah Asarda isagana kelmadiisa insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل سيدنا محمد. Horta alxamdulilah, ugaaskii maanta waxaa ku soo dhoweynaynaa waddadii Boorama Hargeysa ama Boorama Dila. Waxaanan taagannahay figtii, ma garanaysaa, yar ee laga bixi jiray ee dalcadda qaybta Gorya Cawliya Boorama qaybinaysay. Halka marka hore ay taagnayd dee waa inoo muuqataa, wataa ciiddii halkii aan ka jarray meeshay gaadhayna waan arkaynaa. Marka kolley waddada waxaan u doonaynay aqoonsi, Somalilandna waxay doonaysaa aqoonsi. Markaa tartamaa ku jiro, waxaan idhi haddaan Gorya Cawl u laabano meeshaa burburino aqoonsigeennu waa la aqbalayaa. Hadda ogaasa aqoonsigii waxaan u malaynayaa dhinacii Somalilaanta keedii aan u wada ducayno kaayagii gaadhne. Waddadiina mid khayr lahoo ummadda anfacda. Waddadu waa wadda Somaliland, ma garanaysaa, cid kasta oo Somaliland ama cid kasta oo islaamay u furan tahay. Intii wax ka geysatana if iyo aakhiraba waa sad u yaalla. Marka sidaa iyo ducaynu isku ognahay, dee ducadii kolley ogaaskuna way noo dambayn baan u malayn.
Waxaa kaloo halkaasi ka hadlay Mustafe Ugaas Rooble oo ka tirsan hay-ad la yidhaahdo Ugaas Nuur Foundation oo ka dhisan wadanka Canada, islamarkaana ballan qaaday inay kaalmo mugleh ka geysan doonaan jidka inta ka hadhay.
Runtii horta marka ugu horeysa aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta oo aan runtii u soo baxnay jidkii Boorama to Dila, innakoo iminka joogno Gorayo Cawl, waxaan runtii maanta aad iyo aad iyo aad ugu faraxsannahay Asarda hawsha ay qabatay, waxqabadka ay qabatay, shaqadii ay dowladuhu qaban lahaayeen oo maanta runtii sidii hagarla'aana ay u qabteen oo shacabkii qabsaday. Waxa taasaa horta farxad wax loo dhigaa aanay jirin. Shacabkeennii maanta dibadda iyo gudaba oo isku tegey, waxaa halkaa ka cad inay wax kastaba qabsan karaan. Bruufkeedii waa waddadaas. Waxaan runtii aad iyo aad ugu boorinayaa oon ku dhiirigelinayaa dadkeenna gudaha iyo dibadda meel kastoy joogaanba, kuwa ku nool ma garanaysaa Etoobiya hadday noqdaan iyo hadday Jabuuti noqdaan iyo gobolkan goboladan hadday noqdaanba, inay si hagar la'aana iyo qurbahaba si hagar la'aana oo ma garanaysaa ay dadkoodii haddayna caawiyaan doonayaan. Maanta hantaaqdii halkaa ka jiri jirtay ninkii maray wuu garanayaa. Laamidaasi maanta siman ee ma garanaysaa dadku sida dhibta yar leh ee ma garanaysaa ee baabuurtii iyo cid walba ay meeshii ay rabeen ku gaadhayaan, ay timekoodii save garanaysa, ee spare partskii iyo taayirada iyo qarash wixii ku bixi jiray la save garaynayo. Runtii waa wax farxada aad iyo aad u weyn oo aan wax loo dhigaa jirin. Asarda waxaan leenahay hambalyo, waanan runtii idin garab taagannahay.
Waxaa kaloo halkaasi ka hadlay salaadiin qaybo ka mid ah ururka Asarda. Ugu dambeyntii waxaa duco kusoo gebagabeeyey Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble, islamarkaana kula baaq u diray qurbajooga reer Awdal, Salal iyo Gabiley inay kasoo qayb qaataan horumarka gobolkooda, islamarkaana isku duubnaadaan.
Dadkeennii dibadda waxaan ku waaninayaa, kula talinayaa inay soo caawiyaan Asarda iyo ururadeenna kale oo dadaalka wada, inay caawiyaan, anay mar walba ay dhaqaalaha u soo fidiyaan. Weelalka ay noo sheegeen oo madhanna insha Allah way buuxsami doonaan haddii Ilaahay hayna karaameeyo, midnimadaana iyo walaalnimadaana hala adkeeyo, muwaafaqa iyo midnimo Allah ina siiyo. Ilaahay dhulkeenna barwaaqa ha ka dhigo. Ilaahay awlaad dhallinyaradan jaamacadaha ka soo qalin jabisayna Ilaahay shaqooyin Allah inoo siiyo.
Khadar Maxamed Xasan, shabakada wararka Xidigta, magaalada Boorama.